Xasan Sheekh Muumin, Xasan Sheekh Muumin, waxaynu caawa waa habeen Jimcaad, caawa nafluu jiraa abwaankeennaasu. Waxa u qaalisan ee halkan uu ka helayaa waxa weeye duca aynu u ducayno oo aynu idhaahno: Ilaahayow naxariistii janno sii, Ilaahow dembigii dhaaf. Aamiinta ku caawiya, taasaa u tegaysee. Nin kastoo jeclaayo ama halkan jacaylkiisa u yimi oo aamiin dheh. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay innakana ha inooga daba naxariisto. Salliga nebigana aan ku darno, sala Allahu wasalama calaa khayri khalqihi sayidina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaas waa waajibkiina saaraa ee amwaata inaga saaraa iyo waajibkii nafaheenna inaga saaraa inaynu aakhiro ku xasuusanno. Waxaan u dhaafayaa abwaanka, waa laga soo sheekeeyey taariikhdiisii. Abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, abwaan Somaliland u dhashay buu ahaa, abwaan marka Somaliland lasii kala saaro reer Boora muu ahaa, laakiin sida la sheegay muu ahayn abwaan qoys, abwaan qabiil, abwaan gobol. Wuxuu ahaa abwaan qaran, abwaan ummadeed. Inta afka Soomaaliya ku hadashaaba ay ka faa'iidaysatay hal abuurkiisii, heese iyo gabayeeyo nooc walba lahaa ay ka faa'iidaystay buu ahaa. Dadkuna waa laba, Carabtu waa labay dadku tidhaahdaa: nin nool oo dhintay iyo nin dhintay oo nool. Annaasu sinfaani: mawtaa fii xayaatihim wa aakharuuna bibadni alardi axyaa. Dadku waa laba nooc oo qaar noloshoodaba dhintay oo dee nafti ku jirto laakiin dhintay, iyo qaar dhintay oo nool. Abwaan Xasan Sheekh Muumin wuxuu ku jiraa dadka dhintay ee nool. Soo runtay maaha? Waari maysida waxa ka hadha weeyaanoo waxbaa ka hadhay, taariikh baa ka hadhay. Carruurteenna carruurahooda ayaa taariikhdiisa ay ku noolaanaysaa, qoraalkeenna iyo suugaanteenna ay ku dhex noolaanaysaa. Markaa wuu noolyahay. Qofkii ciidduun culaysiiyey ee dee iska noole aan waxba la noolaynina waa uun nin nooloo dhintay. Marka abwaanka Xasan Sheekh Muumin, nin iga horreeyey oo faan badan oo reer Burcadeedii baa aad halkan uga faanay ee faan dambe u noqon maayee. Intaasaa horta qoladeedii Togdheer faanku noogu eg yahay. Qodob baan ku darayaa aanu guddoomiyuhu ogayn. Xinifow, abwaanku reer Togdheerna xidid buu la ahaa, oo weliba annakaa gacal ahayn oo gacal dhow baannu ahayn oo carruurtiisaannu qaar dhallay. Markaa laynagama sheegan karo, sidaa ogow. Waana asbaabta keentay innaku inaynu noolayno, taasaa keentay. Halkaa waxaan u dhaafayaa habeenkaa caawa aynu noolaynay abwaankaa dhintay ee aynu u ducaynay ee waa la barinay ee xusnay. Waxaa laga doonayaa qof waloo muwaadiniba dalkiisa iyo dadkiisa inuu taariikh uga tago, wax ku darsado, wax wanaagsan oo lagaga daydo, maaha wax xun oo lagu hiifo. Ku dayasho wax walba xikmad bay leeyihiin. Caawa halkan waxaynu xusaynaa abwaanka wixii uu inooga tegay ee wacnaa inaynu ku abaalmarinno xus iyo xasuusin iyo duco. Qof walibana waa u baahan yahay, nin waliba wuu tegayaa, ninna joogi maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa maahmaahada, waxay yidhahdaa, been kama sheegaan, laakiin waxay yidhaahdaan dadku kelmadan qoonsaday baa jirta oo habaar wuxuu ku dhan yahay dhimo, ducana waxay ku dhantay noolow. Anigu taa uma haysta duco, laakiin ducadu waxa weeye qofku inuu wax ka tago in loogu duceeyo, inuu taariikh iyo magac ka tago if iyo aakhiraba wax anfaca. Habaarkuna inaanu waxba ka tegin weeyaanoo dee qofkaas waxba raad kamuu tegin baa la yidhaha. Ummad badan baa masaxantay, kuwaa Ilaahay nagama dhiga, kuwii raad ka dhiga ka taga Ilaahay haynaga dhigo.
Waxaan ku soo dhowaynayaa hadalka dad badan oo horena waa yidhi, dadna waa iga dambeeyaa. Waa tan laysu faanay. Anigu ku faani maayo gobol maanta ee xukuumad ahaan ayaan halkan isu soo taagay inaan ka shaaciyo wixii hore habeenkii hore aanu qaadanay bugaag iyo waxa caawa aan ku tala gallay. Totalka guud ee dowladdu qaadatay marka laysku daro dowladda hoose ee Boorame iyo dowladda dhexe, intii wax qaadatay waxay marayaan 2950 buug.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baadhaysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.